Munaasabad banaanbaxa ballaaran ah oo ay soo qabanqaabiyeen qeybaha kala gedisan ee bulshada, ururada haweenka iyo sidoo kale ugaaska beesha Sade, Ugaas Axmed Barre Cali Taakoy, iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda kumeel gaarka Soomaaliya oo ku sugnaa magaalada Cabudwaaq ayaa maanta ka dhacay fagaaraha weyn ee barxadda Xarameyn ee magaalada tan Cabudwaaq. Banaanbaxan oo ahaa mid nabadda lagu doonayo islamarkaana lagu boorinayo go'aankii ka soo baxay golaha guurtida iyo ugaaskii ahaa in talada deegaanka mar kale dib loogu wareejiyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxaa ka soo qaybgalay dadweyne aad u fara badan, waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ay ka sheegeen dhammaantoodba inay taageersan yihiin mar labaad in lagu wareejiyo deegaanka taladiisa maamulka Ahlusunna Waljamaaca ka hor inta aanan lasoo dhisinin maamul deegaanku yeesho. Banaanbaxu markii uu gabagaboobay kadib waxaanu la xidhiirnay ugaaska beesha Sade, Ugaas Axmed Barre Cali Taakoy, waxaana weydiinay ugu horreyn banaanbaxu waxa uu ku saabsanaa iyo waxa uu yahay.
Banaanbaxu wuxuu ku saabsanaa nabadgelyada in la sugo lana qaato deegaanka Caabudwaaq iyo deegaamada dhammaan aan ku weydaan ku yacni ku heeran inay nabadda guud ay isla qaataan, laguna soo dhaweeyo laba dadkii nabadda sugi lahaa oo guddiyaal ka kooban, guddiyaalkaasoo Ahlusunna Waljamaaco, guurtida, golaha guurtida Mareexaan, ururka dhalinyarada, ururka haweenka, ganacsatada, haddii la kudmahayo dhammaan ka kooban Mareexaan guud. Guddiyaashaasoo dadweynaha u soo jeediyey go'aan ah in nabadda la qaato, maamul ay ku kalsoon yihiinna markii nabadda la sugo ay dhistaan. Intaasaa yacni loo soo jeediyey, intiibaana dadweynuhu ku taageerahayay. Banaanbuxuna sidaasuu ahaa, ma garan.
Waa gartay. Marka banaanbaxan taageeridda ka sokow aad ku taageeraysaan go'aankan ka soo baxay golaha guurtida, muxuu kaloo ku saabsanaa?
In nabadgelyada la sugo, maamulna deegaanku dhisto, nabadgelyadana ay sugaan ururka Ahlusunna awal jiray iyo odayaasha iyo dadweynaha dhammaantood ay nabadda wadajir u sugaan. Nabaddu markay sugantana loo gudbo maamul Ahlusunna ah oo deegaanku dhisto, magaca Ahlusunna lagu dhiso, doorasho iyo deegaanku wixii uu doorto yacni maamul ah la dhiso. Intaasuu ku saabsanaa arrinta go'aanku. Intiibaana banaanbaxa qaadasho la qaatay iyo usoo jeedin ummadda intaas.
Waan gartay. Marka guddigan isagu samaynaya doorashada halkuu ka imaanayaa? Ma guddi bulshada ahba mise waa guddi golaha guurtidu ay soo xuleen?
Guddiga hadda banaanbaxa sameeyey miyaayo?
Maya, guddiga samaynaya maamulka deegaanka bulshada ay soo dooranayso.
Guddiga deegaanku ka soo baxayaa waa guddi doorasho. Deegaanku markuu qaybsado xubnaha 21-kaa oo laba ay tahay Ahlusunna leedahay oo amniga iyo garsoorka ah, inta kale waxay u gudbaysaa dadweynaha, dadweynahana soo dooranahaya. Guddigaasna waa guddiga doorashada, yacni dadweynahana u bandhigahaya xubnaha, wixii dadweynuhu soo doortana yacni tafriidahaya oo ninkii ka bixi kara shuruudaha lagu dooranahayo ee kontaroolahaya, ninkii ka baxana faylgaraynahaya, ninkii ka bixi waayana ku celinahaya qoladii ka yimid.
Marka guddigaasi meequu ka koobnaanayaa?
Guddigaas wuxuu ka koobnaanayaa, adigu weli lama jaangoyn guddiga, laakiin waa guddi ka soo baxaya deegaanka dadka ku nool oo wax qaybta leh, wax qaybta leh oo qorshaha guud oo deegaan wax ku qaybsada, guddi ka kooban oo dhan walba loo eegay, dhan aqoon yahan iyo dhan guurtiyeed intaba loo eegay weeye.
Cidda la dooranaya iyadu maxay noqonaysaa? Ma mee deegaanka meel ka baxsan ayay ka imaanaysaa mise dadka deegaanka ku sugan, ha ahaadaan Ahlu Sunna, ha ahaadaan ururo kale, ha ahaadaan bulshada, dhammaantood way kasoo qaybgalayaan, waa u siman yihiin?
Dadka deegaanka u dhashay oo degan baa maamulka laga dooranaya, ma garan.
Waan gartay.
Arrintu saas weeye.
Marka ugu dambayntii, maadaama aad tahay ugaaska beesha Sade, iminkana hawsha gacanta ku haya, rajo intee leeg baad ka qabtaa in amnigii iyo kala dambayntii iyo maamulkii deegaanku lahaa uu soo laabto?
Waa sidaas, waa yacni ku kalsoonahay inay sidaas hawshu ay ku socoto, ay ku gabagabowdo baan kalsooni weyn ku qabaa. Wixii arrintaas yacni ummadda danteeda ah ka hor yimaadana, hadda waa waxaan ummadda u danaynayn, aragtideedayna leedahay.
Aad iyo aad yaad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa Ugaas Axmed Barre Cali Taakoy, ugaaska beesha Sade. Sheekh Saciid oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya oo ka qaybgalayay banaanbaxan kuna sugnaa dhowaan gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa isagu ka mid ahaa dadkii soo agaasimay banaanbaxan, waxaana ugu horreyn ka hadlayaa sababaha banaanbaxan ay u soo agaasimeen iyo waxa uu ku saabsanaa.
Banaanbaxani wuxuu ahaa nabadoon, nabad raadin, nabadda ansixinteeda iyo xasilinteeda iyo mujtamaca iyo deegaanka iyo dadkuba in ay raalli ka yihiin taageeraan. Marka banaanbax taageerada amniga iyo soo celinta xasiloonida deegaanka Caabudwaaq. Banaanbaxa waxaa ka qayb qaatay odayaasha guurtida, maxaan ku dhahaa, beesha fadhigoodiibuu ka bilowday kadib markii ay wadahadal yeesheen, fariiseen, quraac loogu sameeyey guriga reer Ugaas. Kadib fadhigii dhexdiisi waxaa soo baxday inay laga marmaan tahay guddoonka meesha lagu qaatay nabadda la guddoonsaday in jidadka iyo wadooyinka iyo dadkaba loo balliqo, loo sheego, la wacyigeliyo, dadweynahana loo maxaan ku dhahaa ay arkaan oy dareemaan, ficil ahaana u arkaan in si wada jir ah nabadda loo wada qaadanayo, shacabkuna ay saas ku taageeraan. Marka ururka haweenka oo xamaasadaysan baa odayaasha kor yimid, kadibna halkaasaa dhaqaaqu ka yimid ururka haweenka, dhalinyaradii oo laftirkoodu oo baagogashii maxaan ku dhaha odayaasha kuwada hadlayeen timid. Markaasaa waxaa dhacday iyadoo aanba horey loogu diyaargaroobin in uu dhacayo mudaharaad ama banaanbax lagu taageerayo amniga, ayaa dadkii isu yimid haddiiba jaanta isla heleen. Socodkiina wuxuu kasoo bilowday guriga reer Ugaas ilaa iyo eelka siiga dheere, dib baa looga soo noqday masaajidka hortiisa ayaa kadibna ugaasku ka adres gareeyey ama kala hadlay mujtamaca, isagoo u tilmaamaya muhiimadda ay leedahay amnigu iyo xasiloonidu iyo sida ay laga maarmaan u tahay in shaksi kasta iyo qof walbaaba uu u garab istaago nabadda. Maxaa yeelay nabaddu waa nolol, nabaddu ayada unbaa dadku ku noolaan karaa, ku jiri karaa oo ku wada joogi karaa. Marka intaas buu ahaa mudaaharaadka ama banaanbaxa banaanka maanta loo soo baxay ujeedka.
Baarin Dhayare oo ka tirsan ururada haweenka deegaanka ayaa sheegtay inuu ahaa banaanbixii maanta mid ay ku doonayeen in deegaanka mar kale nabad ay ku soo laabato, islamarkaana ay ku taageerayaan maamulka Ahlusunno sidii mar kale ay ula wareegi lahaayeen deegaanka taladiisa.
Raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu waa Daar Maxamed Raage. Banaanbixii anaga maanta aan qaban qaadinay oo barnaamijku ahaa inuu maanta fulo waxay ahayd laba arrimood bay ahayd. Midda koowaad waxay ahayd maadaama magaalada amnigeedina isku xumaaday, isqaqabsigeedii barnaamijkeedina batay, magaalada 4 saac dhibaata ka dhacday oo dagaalkeedu batay, arrimihii ugaaska iyo guurtiga ay soo gooyeen oo ahayd in amniga lasii sugo oo nabadda la sugo, kadibna uu Mareexaan iskaga yimaado xubnahooda ka maqan oo macnaha 18 xubnood si loogu soo daro, inta lagu soo daray in amnigii lasii sugo oo ciidanka sidoo jameeca ay sii qabsadaan mee goobahoodii ay joogeen, nabadana ay kusii sugaan. Baa horta arrintaas annaga aan u qabanqaabinay, waxaana soo qabanqaabiyey macnaha waan u dhanayn qabanqaabintaas oo macnaha magaalada cuqeysheedii, ugaaskii, xildhibaankii, ururada haweenka, ururada dhalinyarada waan ku dhamayn ma garan. Marka kulley dee qaabkaad aragtay buu u dhacayay, waana qaababkii aad horey ula baxday oo aad macnaha u aragtay horey ee shalay iyo wixii kasii horreeyay maalintii khamiistii oo kaleeto, talaadadii oo kaleetaan ka wadaa. Waxaweyaan marka anagoo jeedkaygu waxayn anagoo ah ururada haweenka ee Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa degmadan Caabudwaaq, anagoo iskugu jirna afar urur ayaa arrintan waxaan aad u qaban qaadinay oo aan iskugu taxaluujinay maadaama magaalada amnigeedu uu xun yahay Oo xaaladeedu ay meel xun marayso oo muddo midka kala gaadayo oo gabdhihii ay dhaqaaqi la-yihiin oo anagii aanan suuqa habeenkii mari karin oo dhibaato iska jirto, in amnigii gacanta lagu sii sugo oo amnigii ciddii haysay oo xilkeeda ka bixi kartay awalna haysay oo magaalada amniga nabadaha tooska kusoo celisay ay amniga sii hayso, kadibna la iskaga yimaado sidii loo wada dhisan lahaa tashigii iyo wax wada qabsigii beesha Sade ay ku wada tashan lahaayeen, u qabsan lahaayeen nabadooda iyo macnaha magaaladooda maamulkooda.
Isku soo wada duubo, banaanbaxan ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee lagu taageerayo nabadda iyo in talada deegaanka mar kale lagu wareejiyo Ahlusunna tan iyo intii ay burburtay maamulkii Ahlusunna Waljamaaca ee ka talinayay magaalada Caabudwaaq. Waxaana dadweynuhu maanta shucuurtooda ay ku muujiyeen sida ay ugu baahan yihiin in deegaanka uu nabad yeesho, maadaama maalmihii ugu dambeeyey amni xumada ay sii baahaysay. Bashiir Yuusuf Nadaara,